Hurdo la-aanaa kugu rida, waa harsan la'dahay, waa hargel la'dahay, waa seexan la'dahay.
Walaalayaal, ana idinka lacagta idinkama qabi, habaarka iga daaya. Qofkii i habaarta Ilaahay subxaana watacaala uga dacwoodaani. Habaarkaa la iga daaya, waa la ii habaaraya.
Absolutely, gabadha habaarka ka daayay, gabadha
Shukriyey, maqal horta, habaarka qalad waaye.
2 saacadood aa lee habaaraya. Iyaga ani lacagta ka qabaa mise asbaabta la ii wada habaaraya maxay tahay? Qofkii ii habaaray Ilaahay subxaana watacaala waxa uga baryay wuxuu igu habaaray 10 jibaarkeedina ay asiga Ilaahay ku rido. Qofka marka aniga duniyo kale waa ii habaari karta, laakiin adiga asbaabta ii habaaraysid maxay tahay? Dadka habaarka iisoo qorayaan Ilaahay subxaana watacaala idinkaga dacwooday.
Mintay xaq waxaad u lahayd wax kastaba inaad faroorsatid oo aad cagaha ka dhunkatid oo aad tirahdid, "Inaadeer, maxaan sameeyaa? Waa igu baxday, maxaan kuu qaban karaya? Tol baynu nahay." Sasabo iyo wanaag iyo inaad madaxa ka shumisid bay ahayd. Inaad caydid iyo ninkeeda iyo hawleed iyo soo gabadh umula, weliba waa umul cusub, gabadh umula oo waxaan kugu rihi xaaladeed Ilaahay og yahay oo say ku keentay Ilaahay og yahay lacagtaas, inaad ay aflagaado uga sirtay, kaa seexan weyday, tiri 2 habeen waxba ma cunin, wallaahi bilaa calooshay xanuuntay, umul weeyaan, afkayga baan qabaa bay tiri, waxba ma cunin bay tiri ilaa shalay, gaadhi baan baarkinka iyo dhaxamaad aragtaan ku dhex jiraa bay tiri. Warbaalkana dilgartiisana sii maxkamadda Daahir Cali Sow, arrinkan ha loo wareejiyo kuwiinay 5,000-na Soomaali weyn ha bixiso jileeca, maadaamay gabadhu jileecna ay xaaskooda tahay, jileecna ay dhaleen, 5,000-na jareer weyne ha bixiso. Hal saacad baa lagu aruurin karayaa, shilin aad cafin kartidna ma jirtaan kole duniya saaxib.
Laakiin naagta markii la gaari waayo karti ay leedahay ee gurigeeda iyo reerkeeda waxeedaba ay ku filan tahay, caay haddii loo waayo, horta horaa loo dhahay ilka qof caay ku waay ilka caduu kugu caayaa, ma fahmaysiin? Marka waxay ii weysay igu sheegtay intay weysay ani inay maanta idhahdeen inaa sixir ku haystaa intaa ka baxday iyo codad siraan haayaan soo dhigaa iyo horta waxaas horta $10,000 kuma yacni kuma qarsoomayso oo lacag ah. Sidan aniga isdhahayena waatan hadda afkeeda kasoo baxday. Waxay isdhehaysay iyadoo dagaalkan hadduu dhaco, sheekadan ee baaba'do, duniya 10,000 waa iloobe. Laaks lacag la iloobi kara ma ahan. Lacagta waa lacag baraf loo soo shaqeeyey oo habeennimo gurigeyga aan intaan, maxaa la dhihi jiray, baraf usoo darafgareeyay, aan u imaaday, aan kasii baxay waay. Ma fahmosiin? Lacagta isdhehay saas ku baabi'i. War maanta haddii la idhihi lahayd waxaana saan iga noqday, wixiina waa kana qaaraan hayaa, inta kale intaana iga baxday, maanta idhihi af wanaagsan dee waa la garan lahaa oo intaama ma soo gaari lahayn. Laakiin haddii maanta aan isku dayo inaan ku rikaateeyo xoolahaagin, aan cuno, ku caayo, life kuu soo furto, maxaa la dhihi jiray, koolba kool kuu soo koro, dee waa qalad. Gaalka dil gartiisa sii. Ninka gaalka maanta hadduu garlaya gartiisa sii lagu dhahay. Anaga dad islaam baa nahay. Gabadhaan ani walaaltinimaa shalay u caawiyey, ismana lahayn intaana kusoo gaarayso. Horaaba Soomaali waxay ugu mamaaday maalkaaga markaa bixinaysa ha ibixinin uu leeyahay, ha ibixinin, ha ibixinin. Haddaa ibixisidna ha iga soo dabaqaylini. Tiiyaa maanta i haysata ani ilaa iyo xalayaan ku dhahay, xalay shalay arsaaqadaa cunay gurigay, xalay cuntada aan soo gurto qof kalaa cunay. Ani afkeyga waa saari waaye, laba hindhood isma saarin. Wiilka aniqa wuxuu igu haystaa xanta la sheegayo anna inaan ogaado mooyaane wanaag ma dhacaayo. Waxaasoo dulmi iyo waxaasoo rafaad ayaa ka dambeeyey. Qof umulo ilmo yar naa siinayso intaasoo stress, intaasoo problem ka bixi kartaa? Qof walaasha ku aaminay, calooshaada kuu feeday oo caloosha way soo go'day, xaamilnimo caloosha kuu tustay, haddaa dhahdo wixii aan kaasoo dhigaa ama codadkii wixii aan kaasoo dhigaa aa dhahdo ku rikaataysid, dee mayna qalad ahayn? Gar islaam ay leedahay. Dee wixii meesha ku baxeen gabadhaan ha ii sheegto meesha ku baxeen ha dhahdo. Laakiin ani kor iyo hoos lacagtay waa u baahanahay. Haddaa idin leey Soomaali weyney, ani xoolahayga waan rabaa. I need my money. Af Soomaali, af Ingiriis, I need my money. Af Soomaali, lacagtay waa rabaa, kama haraayo kamana sabraayo, because aan kusoo shaqeey waan ogahay. Shukri hadday is oohin lahayd iyo hadday dhulka is seexin lahayd iyo hadday ameeso lugaaley ama dhulka USA seexan lahayd, isku mamlaqin lahayd, iida u taala, ani shaqa kuma lihi. I need my money. Baan joogaa, anoo walaca usoo shaqeey, anoo xaamila usoo shaqeey, cunugeyga ii baahano, hooya idhahayo, darafta iga dhegano, inaan la joogo rabaan. Waryaa intaan baxayaan baaj geliyaan shaqada aan ka aaday. Taasna waa la ogyahay qurbaha naag walboo joogto cunugeeda iyadoo jecel inay haysto hoosta ku haysato ayay shaqa intay tagtay baaj ka soo gelisaa. Ma fahmosiin? Taasna midaa iloobi kara maa. Naagaa inta isoo fuulaya lacagta iska cafi, lacagta iska cafi, iyagana $1 ma ka baxaya de. Afkaa lagu leeyahay lacagta iska cafi. War amin lacagta iska cafi, 10,000 maa lacag la cafin karaa? Naagtaan lacagta waxay ku qabataa ii sheegto.
Duniye Cali, ani labadooda dhexdooda inaan ka hadla ma jecli. Duniye Cali waa gabar walaashay. Haddaay ani wax dhan ma ogeen, waxna igama dhaadhacsaneen. Haliyaa ku gafay, ku caayay, halahaas iga raali noqo, xoolahaaga dhacso, gabar walaashayaa tahay, waana ku garab taaganahay. Halaasaa ugu baxay, wax kale ma rabaane.
Iska hubsaada marka hore, because qof asagoo gubanayo xoolo ka maqan yahay haddaad kugu sii dartid, kabaran nin ay ka duubtay wax iyadaa video iska duubtay, maxaa dareemay?
Marka waxaan Ku jawaabay.
Maya, ani ma ogen. Wallahi ani ma ogen, mana la soconin.
Bas waayo, hadda naga daaya marka. Soy habar.
Okay guys, naagta garta la qaadanaya waa baxday, miska degi karaa ani marka?
Maya, ha degin, ha degin.
Way joogtaa, qadkaa way joogtaa.
Adigaaba kuu soo qoray, ha degin Duniya, ha degin.
Way joogtaa.
Duniya horta waa gabar aad u qalbi fiican. Aniga dadka taageersanaana ka mid ahay. Runta markay noqoto, 10,000-na waa lacag aad iyo aad u badan. Qofka walaalka ah taano xumaan kaaga maqan, taano xumaan kaaga maqan, habeenkeeda ma hurudid. Waa marka xaqiiqda la keena. Gabadha waxa weeyaan jareertu inta meesha soo korta aan lahaa handadinoo looga dhigin lacag la cafin kara yaan laga dhigin. Gabadhan lacagteeda waa in la siiyaa. Tan kale oo labaad, kor biliseedaa layidhi kaba isma dheera. Gabar umul ah oo ciyaal haysata oo xaaladda qurbaha aan ku joogno Ilaahay uu ogyahay, markii la yidhi sir aad maanta hadashaan bannaanka keenaya, naag qaadan lahayd ma jirto. Gabadhaas runtii xalay kama aana seexanin, wallaahi inaan xala aana ka seexanin. Anoo ooyaya waxaan arkay waagu iigu barya tabinka iyada u joogto, hooyo maskiina oo say kusoo shaqaysan la ogyahay, oo ninka Soomaaliga ah waa sensitive uu sanka saxarka iga qaadiyo, hooyooyinka ay ku durman yihiin. Hadday ina adeer saxa ay tahay, wallaahi inay lacag ay soo shaqaysato oo ay siiso 10,000, naa ku siin karta ma jirta. Tan adiga kula dhalta xataa ku siin karin. Inaysan saaka ugu abaalgudaynin naayaa siraan inta kaa hayaan banaanka keenaya. Nasabnimo cad kuma leh. Soomaalina halkaasay wada taagan tahay. Waa in gabadhaa 10-keeda kun iyo weliba xaalmarin la isugu daraa. Kulligeen aan wada bixino, qurbahan wada joognaa. Ayadana waa in laga keenaa, lacagta laga keenaa. Xalay wallaahi inaana seexan, madaxa intaasaa i go'day. Hooyaan ahay, hooyay tahay. Waxaan dareemayaa culayska ay dareemaysaan dareemayaa. Markaasaa inta 10,000 faraqa loogu shubay, meeshay madaxeeda taaj ay saari lahayday ku faanleed casar iyo cishe bay ayadii kusoo gurya noqotay. Qof yeelayana lama arko, ama jareer weyne ahaada ama jileec ha la aado. Gabadhaas magdhowna waa nagu leedahay. Ilmaha xala hadday ka waalan lahayd oy dariiqa baabuurta ay ku disho, 12-ka saaka baarkan baabuuray dhex farida marka ilmaha iskoolka ay geysay, ninkii waa cagajuglaynayaa. Hooyo weeye maskiin ah, layskama yeelaya. Lacagtiyaa la rabaa, ama jareer weyne ha keeno ama jileec ha keeno. Haddii ayada habaryar ah loo waxeeyana, annaguna ayadaan habaryarteedna, because gabar jileecaa dhashay. Haddii jareertu ay isu soo waalaan oy u soo fariistaan banaanka, annagana habaryarteed annagaa noqonayna, annagaa aan noqonayna. Adeer, gabadhaasi mageedii baa la galay, lacagtana laguma cafinaya. Ama jareer ha ka bixiso ama jileec ha ka bixiyo, 10-kii kun oo 1B ah aan ka dhinaynaa laga rabaa. Duniyaan usoo noqonayaa. Naag weligeedaa la furi jira hadduu tago. Aniga saaka kuma lii reerkaaga kala daadi. Haddii hadal adigu aad tiri uu caawa uu asagana banaanka uu la istaagay, dooni buuxda bud baa looga tagaa. Gabar dhaban qurxoon baa tahay, gabar yaroo qurux badan baa tahan ku iri, baabuurkaagana gacanta ku wadatay, nin ha u calaacaline. Hooyadaa iyo walaalaha waa joogaan, hore uga bood. Naagtaanay noqotay. Soysoy, habaryartay baa tahay, gabar Cabdaliica wareeraa i dhashay, magaca halkaa iigu qoran, qabiilkayga gabar Direed baan ahay. Wallaahi oo bilaahi garabkeedaan ahay iyo gaashaankeeda inaan tana lagu kala haraynin. 10-kii kunaa laga rabaa beesha jareer weyne, ama jireeca lasoo dhigo. 5,000-na jireeca ha bixiyo, 5,000-na jareertu ha bixiso, 10,000 ha la dhiibo, mageedana ha laga qaado. Xala duniya ma aysan seexan, annaguna ma anaan seexan. Markana waa ka baxay. Jareer dhabaq dhabaqayn kara meeshaan loogama baahniya. Lacagtii baa la rabaa. Waxay rabtaa ku bixiso. Muqmaarad intay ku gashaan ku maqaayad intay ku gasho ha soo shidato. 10-ka kun hada habeen ha soo shidata, waxba kama gelin duniyo. Bartaa waxaan u taagannahay 10-kii kun iyo gabadhaasoo mageeda la bixiyo. Walaalkaa aa layidhi magana la bixiyo, markhaatigana ku fur. Diyadeedii bay gashay. Naayaa sirtaadaan keena, calooshayda hadday banaanka taaloon xaamilaa, say u keeni kartaa naagan 10,000 siiyey iyo dhacdhaca ka badan ay gabadhaasu siisay? Say ku keeni kartaa inay tiraada ninkaagaad sixirtay? Quruxda biyadaab iyadoo la mudo say ku keeni kartaa? Adeer, waxbaa is oysin, tuugaatee lacagti keen, annagaa kuleh. Ayadu weliba waa kaa ceshatay, anaa tuugo kuleh. Xamarna wallaahi saldhiggaa lagugu tuuraya iyo bilaah, markaasaa lagaa soo saaraya. Waana kaaga baxay duniya. Adiguna barta aad taagantahay, jilic iyo jareerda isku yimaadaan, 10-kii kunaa taqaanaa iyo magdhow. Ninka maad sheegtay banaanka u durduri dheh. Hadduu ilmaha kula haysan jiido, adeer, lugeed dheh. Weligeeda nin iyo naagu isxamin jireen. Lugeed dheh banaanka, itrood dheh. Dhabankan arkaa kugu yaala, quruxda arkaa kugu taalla. Nin iyo naag midna ha u waxaysmine. Dhexda inta xiritada ilmahaaga iskoolka geysidaan ku iri, laan hareeri adoo u eegaan ku iri, ha isdhigan dhulka. Nin Soomaaliya layskuma dhigo dhulka. Dhaqaaji dhawaryaa aabaa kuwa siiye, dareer dhe, berisi berisi wixii baxdhe.
Waxaa yidhi Soomaalida baa layidhi been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahda baa layidhi. Ciirtaada waxaa layidhi ciirtaada dhamaa caydaada yaqaana. Iyaga oo waxa weeyaan hooyadeed dhalin oo aan naas la jaqin oon uur la seexanin bay waxa weeyaan Soomaalinimo Iyo dumarnimo naxariis inta yaray ka awood roontahay ee Mareykanka ay ka joogto darteed ayay waxa weeyaan 10,000 oo doolar yaa laga helaa. Ka kula dhashay baanad ka helin marmarka qaar. Hooyadaa tay dhashay nees wada jaqdeen aad ur wada seexteen baan marmarka qaar laga helin. Iyadoo u rafaadaysa oo barafkaa caguhu u jajabeen oo waxaan ku yiri qayrkeedii qarxigeed baa uga hoos marta saa u eryanaysa shilinka, ayay dumarnimo iyo waxa weeyaan intaa yare waxa weeyaan ay Maraykanka joogtay ku caawisay. Tii maanta iyadoo uur loo caloosheeda tusaysa ay ugu baani lahayd ma aha. Tii maanta waxa weeyaan hadday wada sheekaysteen, dumarku way wada sheekaystaanoo waxaynu nahay warshad baynu nahayoo Ilaahay kuma darnaada ee maalinba xaalad baynu ku jirnaayo, hormoonadeena isbedelayo, mar waynu walacaynaa, mar waynu nuujinaynaa, mar caada inoo joogta, maalinba xaalad baynu ku sugannay. Mar baaba waxaa laga yaabaaba waxa weeyaan aad iska kacsan tahayba xagga minalaahida. Ma fahmaysaa? Haddii ay dumarnimo iyo walaalnimo ay xataa oo la hadashay, tii oran lahayd waan ku duubiyey, midiya lasoo fadhiisan lahayd miyay maanta markaa ay tahay? Walaal, horta anigu inantaa Duniyo miidiyahaasaan ka aqaanaa. Maalmahana waan daawanayay, dushaan sheekadan ka daawanayay. Horta waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku boogadhayo, qalbigana Ilaahay ha ku xejiyo baan ku leeyahay. Xanuun in kugu filan koley annaga oon 10,000na dhiibin, waxa weeyaan qofka wanaagna aan u samaynin baa halkaa xanuunka aad dareemaysa kula dareemnay. Insha Allah abaalkeygana way mutaysanaysaaye, mad xumaynin adiguye, laakiin Ilaahay baa kaaga jaraaya. Lacagtaadana xaq baad u leeday, waxa weeyaan dhididkaagii oo xalaalo weeyaan. Maanta sorry haddaan ku idhaaho sorry, waxay ku qabanaysaa ma jirto. Qalbigaagaa ku gubanaya, lacagtaadii baa kaa maqan, aflagaadaa lagugu daray, cambaareyn baa lagugu daray. Waxa weeyaan qofkaad wanaajinaysay ee aad islahayd qayrkii ha ka sarreeya ee aad dhisaysay ee aad tabantaabinaysay ayaa maanta waxa weeyaan muddi kugu toogtay. Laakiin sorry baan ku leeyahay walaal, waan ka xumahay waxaa kugu dhacay. Noocan oo kalena dumarnimada iyo dumarlaannimo ayay nadalad ku tahay. Waa baastarad. Lacagta ha bixiso, walaa jileec baan loo bandhigaynin, walaa jareer baan loo bandhigaynin. Iyadaa lacagta loo shubaye, lacagtii ha soo celisa halkay geysay. Ma intay xoolihii gabadha miskiinadaa qaadatay baadana aflagaado ugu daraysaa? Ma hadday walaashaa iyadoo waxaan kuli ay wax kula wadaagtay baad sheergaraynaysaa? Noocaasoo midh baa dumar kula wada sheeganaya. Dumar baa layahay baa la leeyahay. Hooyaa tahay, caqli kuuma yara, da'i kuuma yara, cimri kuuma yara. Maanta ina yaro la leeyahay waxa weeyaan dhowr iyo toban jir ma tihid, naagta intaa leeg baa tahay ee dhashay ee dharbaaxday ee dihatay baa tahay. Maanta ma caqli baa ku yar? Ma caqli baa ku yar maanta? Naagtii media waxaa lasoo fadhiisan, xataa haddaad faham weyday Duniyo, af wax cunay xishoobaan maqli jiray, maad xishoon kari weyday? Maxaad media kasoo doontay? Maxaa TikTok arkay maqlay kasoo doontay? Nada dumar baanu nahay oo dareen baanu leenahay oo waxa weeyaan dad baanu la sheekaysanaa oo hormoonadeedu way isbedelaan. Haddii damiirkaagu dhintay, dadka kala hasaarayn oo waxa weeyaan sunta aad waxa la yidhi masku sun buu leeyahay, suntiisu dadka ku dartaa. Dumarka kala hasaraynin, hasarayn. 2025-ka lagu jira, waana layska kaa qabanayaa. Duniyana waad ka khaldan tahay. Lacagtiina jileecna lagama rabo, jareerna lagama rabo. Daahir baa caawa lagu horgeynaya, lacagta adagaa lagaa rabaa. Soomaali weyno dumarka waxaa giftiga dira iyo waxa wax caawiya iyo waxa TikToka sidaa u kala wadaa waa dumar. Naagtii ka qayb qaadata ee gabadhaa walaasheeda inagoon adigu aanad ogeyn oonan anigu ogeyn, iyadoo Afrika joogto 10,000 oo doolar xawaalada u dirtay ee ku tiri kac dhexda xidho oo khayrkaas raac, waxaan kuri dhabarka ka toogatay ee bartaa usoo fadhiisatay ee waxaan kuri cirdigeygii, sharafteedii, xataa ninkeygii, xataa gurigeygii, xataa uu ka badbaadi waayey. Naagta hal doolar ku xarootaa, hal doolar naagta ku darsataa, hal doolar naagta ku darsata, tiraa lacag baan ka bixinayaa. Iyadaan ilma xalaal baahayn, naas xalaala baahayn, taasay jaqin ha ku darsan. Lacagta ha keento, ha keento lacagtii. Adigana waxaan ku leeyahay walaal sooray.
Munaafaqnimada iska daaya. Ani meesha waxaa usoo qabsaday munaafaqnimo badana jiraa. War marka wax qaladka dhaco sidii lagu xalin lahaa fiiriya. Gabdhahan waa gabdho ilmaadeeroo tol eh oo wax iska qaatay, qaladkiina wuu dhacay. Gabadhaana inay qaldanta ayadii baa la taagan. Maxay tahay marka digashada aa ku diginaysaan? War gabadha ha ku diganina, qof baahan oo Afrika jooga waaye. Macnaha hadday Duniya lacag siisay, inay xushmayso oo ay ku xushmayso lacagtaas ay siisay way wanaagsaneyd. Inay gabadhii in adeerteed ku qaldaminna way wanaagsaneyd. Hadday qaldantona waa qaldanta ha lagu yiraahdo, laakiin ha ku diginina. $10,000 maana dad baa malaayiin iska dhacay oo maantan ishormaraya, waxna iska qaadi karin. Xawaalado dhan baa lacag loo dhiibta dhaceen. Gabadhan shalayna adeernimay lacagta ku siisay, xoolahaada waxay ku dhaheen ha i dhiibin, haddaa i dhiibtana ha iga daba dhimanin. Waxay gabadhan ku qaldaneed waa inay gabadhaas in adeerteed ay ku tiraahdo calooshaadaan hayaa, ninkaada xantiisaan hayaa.
Laakiin lacagta shalay wanaagay ku wada qaateen, lacagta xumaan kuma wada qaadan. Micnaha maanta hadday xumaatay imaatay, ma lacagtiya xumaatada dusha loo saaraya? Ma loo saarayo. Xoolahaada ha idhiibinay ku dheen 10,000 oo isku xiran. Markaa qof Afrika jooga oo iska daruufaysan ood xaaladiisa ogtahay aad gacanta ugu shubaysay, maxaa dhul u gashan weysay? Maxaa dahab ugu gadan weysay? Maxaa hanti ugu samaysan weysay? Walaal, xoolahaada adaa dhiibtay, ha idhiibinay ku dhahan. Haddaa idhiibtana ha iga daba dhimanin. Qof Afrika jooga maanta aniga ehelkayga hadduu yahay xataa 10,000 ama waan siini ama anaa wax ku qabsanay. Waayo qofka Afrika joogo waa qof baahan, waa qof dhibaataysan. Micnaha ma aha duniyo ay haddaa maanta wax siisay ay gabadhii ku xumaysay inaad ku digato tiraahdo ilaaba ilaaba way xumaysay, xoligaa u baahanahay, annagaa ku jaa'ifaysana. Qaladkase u dhacay lama dhaho ee maxaa lagu xaliyaa? Dadka soo koraayo gabadhan maskiinta maanta dhan ku diganayene iska daaya. Adiguna Shukriyey, waad khaldantay, ma khaldamana waa Ilaahi. Waxaa lagaaga baahan yahay gabadhan shala afkaad ku caysi inaad ku raaligelisid, fiidiyoyada beejkaada ku jira ka saar, walaashaa raaligeli, xoolahaasna ama ayuuto ugal ama boqol boqol ku bixi ama konton konton ku bixi, sidaad awooddo ku sii. Waxay ma inkirsano gabadhan lacagta, ma inkirsano, xoolihii way haysataa. Haddaba ma aha inaad ku digataan qof Afrika jooga. Hadda meeshan waxaa ujeedaa naaga Yurub jooga oo ku diganayo. Walaalayaa, qofka duruuf baa soo marto.